In yar baan rabaa inaan dib u jalleeco. Saynu wada ognahay, 34 sana laga joogaa markii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay. Muddadaa dheer oo ka dambaysay burburkii dowladda, mar walba waxaa la isku dayay in dowladnimadii la soo cesho. Heerar badan bay soo martay, shirar badan baa la qabtay, dadaal badan baa loo huray. Arrimahaas oo dhan waxay ku soo biyashubteen in ugu dambayntii lagu heshiiyo dastuur kumeel gaara. Dastuurkii kumeel gaarkaa waa kan hadda la sheegayaa oo la ogyahay oo Soomaali oo dhammi ay u jeedo ee laga gudbay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu baal maray, wax badanna ka bedelay sida hadda muuqata. Arrintaa iyada ahi ma aha mid u cuntamaysa Soomaali. Soomaaliduna kuma heshiis kuma aha arrintaa iyada ah. Soomaalidu waxay ku heshiisay oo hore loo isku raacay oo laga wada heshiiyey oo ahaa dastuurka kumeelgaarka in lagu dhaqmo oo Soomaali lagu yabyabo la isugu keeno. Waxaa moodaa inuu socon waayey oo madaxweynihii ka gudbay. Sidaas awgeed anugu talaan soo jeedinayaa. Taladu waxa weeye, Soomaaliya dawlad xoog badan bay ahayd. Waxaa mar la odhan jiray Soomaaliya gees ilaa gees Africa xooggeeda ayay kaga gudbi kartaa dowladnimada, halka xooggeeda iyo ciidankeedu marayay. Soomaaliya isma muquunin karto, laakiin maslaxadda ka dhaxaysa baa ku dhumaysa hadday isku dayaan ismuquunin. Sidaas awgeed anigu waxaan leeyahay hore baa looga daalay hawl Soomaaliyada ismuquuniso, cid xukunto, inta kalena xoog ku muquuniso suuragal maaha. Sidaas awgeed waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxda u yahay inay ku
Hadalkii xildhibaan Ismaaciil, waxaan moodaynay go'aankii ay xukuumaddu soo saartay in laga doodayo, kadibna isagii maaragtay la abruuf garaynayo oo laga hadlayo. Marka anugu waxaan qabaa in go'aankii xukuumaddu ay soo saartay laga doodo, kadibna aynu cod u qaadno. Kaasaanu soo jeedin lahaa, waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Bashiir Mire.
Wax yar baan waxaynu xusuusinayaa hor dastuurka hadda la bedelay oo anu aan u aqaano sharciga Maarso 2012-kii, waxaa soo ergo 850 ka badan ayaa ansixisay dastuurka hadda sharcigan cusub oo sharciga Maarso aan u bixiyey. Waxaynu xusuusinaya wax yar sida wax loo kala bedelay. Waxaa laga saaray saddex cutub, 45 qodob, 97 farqadood ayaa wax laga bedelay, iyadoo lagu soo daray 19 qodob iyo 94 farqadood oo cusub oo aan ku jirin dastuurka. Waxaa laga tiray saddex qodob iyo 26 farqadood. Taa macnaheedu waxaynu weydiinayaa dhammaystir mise waa bedelaad oo micnaha in meesha laga saaray saaxadii dastuurkii aan ku heshiinay oo aynu 2012 ku heshiinay si nidaamka federaalka oo lagu soo heshiiyey loo qaato. Kalfadhiga baarlamaanka golayaasha waa taqaanaa, wuxuu ku furmaa ama ku guntamaa kan federaalka 139 golaha shacabka iyo 28 aqalka sare ah. Labada aqal waxaa laga rabaa inay noqdaan 167, waa marka kooramka la rabo inuu buuxsamo oo la fadhiisanayo. Doodaha kalfadhiyadaas waxaa loo helay laba keliya ayaa waxaa loo helay kooram. Inta kale waxay ahayd aan hore u soconno, aan sida aan doonno aan yeelno. Ansixinta dastuurka waxaa loo baahan yahay inay dhammaystirmaan 220 oo labada aqal ah si uu ansaxo dastuurka sharcigaas. Intiiba waa la baalmaray. Waxaan ku darsanayaa iyadoo sifadaas aynu joodno dalkii loogu tuntay. Horta mid Xasan baan leeyahay, waxaan leeyahay Xasan, annagu mabdii badbaado qaran ee Maxamed oo soo baxaan ku bedelaynaa. Xasan oo dastuurka dib ugu soo laabo oo gadaal u soo noqo. Taa hadday noqon weydo, anigu waxaan ku darsanayaa golaheena shacabka iyo dadweynaha reer Puntland iyo xukuumaddaba, waddada hadda Xasan ku socdo mid Soomaali iyo Puntland ba u cuntunta ma aha. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oo aan soo jeedin lahaa xukuumadda in kalsoonida dib loogala laabto, sida maamulka Jubbaland maamulada qaarkood soo wadaan, oo aan dib loo siiyo Xasan. Waddada uu ku socdo wadda lasii daawan karo ma aha.
Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.